Jidka hal la xidho, jidkaa maraya ilaa Jabuuti tagaya waa xidhan yahay, jidkaa ganacsatada la xidhan yahay. War adeerayaal, xoolihiinnii hadday nii fayow yihiin, baabuurtiinna iyo xoolihiinnu hadday nii fayow yihiin, gaadhiga dambe ee halkaas soo mara ee alaab wada een aragno waa la gubayaa.
Maantoo Khamiisa, bishu tahay 9 Abriil, waxaa halkan jooga oon iskugu nimidnay, aan ku dhannahay wafdigii uu soo ambabaxay bisha 1deeda nabadaynta gobollada Awdal iyo Salal, shaqaaqadii ka dhacday oo nabad lagu celiyo. Marka hore, shaqaaqadaa inaan u baahnayn dowlad ahaan waan ka xunnahay, ummadda Somalilandna meel kastoo jirta way ka xun tahay. Intii ku dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay waan baryaa inuu naxariisto, ehelkoogina samir yaman ka siiyo. Intii ku dhaawacantayna Ilaahay waxaan ka baryanaa inuu u boogadhayo oo ay bogsadaan. Waxaan u mahadnaqayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay nabadaynta muddada aanu joognay iyo intii ka horreysayba, wasiirada, jananada, salaadiinta iyo odayada dhaqanka, gaar ahaan labada beelood ee shaqaaqadu dhex martay ee walaalaha ah ee ku nool gobollada Awdal iyo Salal. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa nabaddii ay qaateen, ku wada dhawaaqeen maalmihiina dhaafay, waanan ku bogaadinayaa, wayna ku mahadsan yihiin. Waxaan rajaynaynaa sida ay ugu dhawaaqeen in cid kastiba ay u fulin doonto. Ciddii ka hor timaada ee dan gaara ama ha lahaato ama si kaala ha u aragtee, waxaan leenahay raalli ahaada, nabaddu way xidhan tahay, wayna fulaysa haddii la idhaaho. Shaqaaqadaasi ay u dhammaato, wafdi ahaan, xukuumad ahaan, waxaan go'aansannay muddadeeda inaan soo afjarno oo ay ku dhammaato Arbacada soo socota, inay arrintaasi soo afjaranto oo aanay wax ka dambeeya aanay jiraynin. Muddadaasi dadkii qoriga siday ee labada reer waalaa isku qaatay waxaan faranaa oo aanu wadnaa inay meelo gaara tagaan oo loo cayimay. Ciddii muddadaasi rabta inay ciidanka ku biirtana muddadaasay haysataa, Arbacada wixii ka dambeeyana looma oggola, mana geli karaan. Janankiibaa halkan jooga, waxaa jooga booliiska, ku-xigeenka labaad baa jooga. Ciidanka waxaan faraya oon jananka u sheegaya oo ugu sarreeya ciidamada oo hogaaminaya muddadaasi hawshaasi inay ku fusho oo laga bilaabo saacaddaasi.
Bismillahi raxmaan iraxiim. Daawadayaal, ilaa hadda weli xaaladii dagaalka ee u dhexeeyey Ciise Samaroon fari kama qodno. Wasiirka arrimaha gudaha dadaal badan buu sameeyey inuu beelaha u nabdeeyo, laakiin waxaa arkaysaa weli in xaaladdu aysan kow joogin. Waxay ku dhawaaqeen in nabadda laga shaqeeyo, wadajirka laga shaqeeyo, hawshu saa lagu dhameeyo, laakiin mar marka dambeyso hanjabaad baa imaaneyso, colaadii mata waa lasii hurinaya. Waxaan u yeeri doonaa saaxiibkay Doctor Shade iyo weliba meelo badan oo maanta wax ka dhacay inuu noo faahfaahiyo. Doctore, kolley waa la socotay maalmahan waan waan baa socotay, inkastoo annaga hore u sheegnay waan waanta inaysan soconaynin inta aan talada laga wagwaacinayo ama laga talagelinaynin. Xurmad leh ugaaska guud ee beelweynta Ciise, Ugaas Mustafa, laga warwareegayo inaysan wax suurtagelayn.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Bidhaanow. Waa sidaad sheegtay, dhibaatadu halka ay ka taagan tahay iyo halka xalku ka iman karo. Somaliland way gara marmaraysaa. Somaliland waxeedu waa shimbirayow heesa iyo si ay colaadu usii xoogeysato oo keliya dadka ay go-aanku ka go-ayay ama masiirka dadkaasi iyo dhulkaasi ayagu dee hadal warka ugu dambeeya uu ka imanayay meel aan ahayn ayaa albaabadeeda gargaraacaysaa, waana gacmo daalis waaye Somaliland waxay wado. Sidaan wada ogsoonahay, ninka lagu magacaabo Cabdullaahi Sandheere oo wasiirka arrimaha gudaha ah iyo wafdi uu hogaaminayo oo Nimcaan Gaxnu ka mid yahay, taliyaha guud ee militariga Somaliland, iyo rag wasiire ah, xildhibaano ah, ayaa maalmihii ugu dambeeyey gobolka Awdal ee lu ku maray, ayagoo le waxaan nabadaynaynaa ama aan xasilinaynaa oon u kala dabqaadaynaa Ciisiya Samaroon. Ciisiya Samaroon dagaalkoodu halka uu ka bilowdo waa naqaanaa, cidda uu go-aanku ka go-ana waa naqaanaa. Bal cidda la heshiisiinayo maxay ayihiin? Samaroonna waa qayliyayaa, Ciisena waxa uu leeyahay waxa ay wadaan wax shaqaynaya maaha oo nin qori lagu keenay Ama meeshaasi kuma noolaan karo. Tusaale ahaan hadda Lughaye waa magaalo istiraatiiji oo deegaan xeebeed hawaaye. Waxaa la leeyahay waxaa lagu dhexdhexaadinayaa Ciise iyo Samaroon.
Ko.
Ciise waxay leeyihiin heshiiska qayb annagu dadkaa shiraya qayb kama nin ee dadka lala shirayo yayna ka hadhin maamulka. Maamul baa keenay, Sandheerahan bay raacayaan. Hadduu Sandheero qori ku haynayo, halkaa uu xoog ugu haynayo, ha deganaadaan. Yaa waay marka Ciisaha lala heshiinayo. Marka waxay ku caddaynaysaa dadka la heshiisiinayo inayn ahayn dadka isleynaya. Waa filim been ah oo la jilayo oy maamulka Somaliland jilayaan.
Lacagaa lagu cunayaa.
Lacagaa kharash baa lagu cunayaa. Waa barnaamij ay wasaaradda arrimaha gudaha iyo Cabdiraxmaan hataa kuleeyahay. Cabdiraxmaan wuu ogyahay dhibaatada meesha ka jirto, inuu aado ma rabo, wuu ka leeleexanaya qudhigiisu, waxbaa meeshan lug weyn buu kuleeyahay. Waxaadna moodaa inuu maamulka Somaliland ay iska dhigayaan wax xaqiiqada og, laakiin raba dad aan waxba ogeyn inay maaweeliyaan. Dadkuna way fahansan yihiin. Meeshan labada ugaas, Ugaas Mustafe iyo Ugaas Cabdirashiid, anusaan hore u sheegay, dagaal kama dhexeeyo. Dagaalku waa beesha Ciise iyo maamulka Somaliland oo dabka qoriga ay isticmaalayaan ay Samaroon noqdeen, dad Samaroon oo caloosho shaqaystayaal ay noqdeen waa yuu u dhexeeyaa. Haddana Samaroon aan ahayn Samaroonkii dabka la gelinayay, dagaalka la gelinayay, oo kuwa iska nabdoon ah iyo Ciise aan la dhigin, xataa waa Ciise lagu tilmaamay, oo Ciise ayna leeyihiin dadka annagu maba garanayna sawirada meesha ka muuqda iyo muuqaalada oo laleeyahay, haddana waa Ciise ayaa laysu keenayaa. Haddana lama tegayo furintii dagaalku ka socday iyo raggii dagaalka waday iyo hogaamiyaashii dagaalka, ilaa askar kasta hogaamiyay leedahay, suldaan u hadlaa jiro oo ayagu ka amar qaataan baa jira, kuwiina lama aadayo. Marka cilladdu maxay tahay?
Ko.
Cilladdu waxaa waaye inay dhalinyarada Samaroon iyo Ciise isku dhammaadaan, inay labada beelood oo walaalaha una waxba ka soo hadhin, inay reer Sheekh Isxaaq rabaan labadan beelood inay dabar go'aan, ayaguna mustaqbalka ay degaan deegaanada.
Ko.
Barnaamijka reer Sheekh Isxaaq ay wataan waa inay Ciisiyo Samaroon ay baaba'aan, Ciisiyo Samaroon ay wada dhintaan, halgamaagoodu dhinto, askarigoodu dhinto, kukooda qori qaada kale u dhinto, kadibna reer Sheekh Isxaaq ay dhahaan in yar oo waxaa soo hadhay aan hadli karin oo ducuufo ah oo gacanteena ku jiri karta, dalkuna waa reer Sheekh Isxaaq iyo intii lagu qurxiyey. Inay sidaa dhahaan bay rabaan oy halkaa la aadaan. Marka qorshahan waa qorshe colaada lagu sugay. Hadda waxaa arkaya Ciise dhahaya caawa dheelmada dad ragtiin halkaa bay nimanka qori ciidanka Ciise aban halka taagan bay leeyihin oo waxay sugayaan kuwa inay meesha ka baxaan oo keli ah. Haddana waxaa lagu waa la heshiisiiyey.
Ko.
Marka wax macquul galme waxaan leenahay maamulka Somaliland, war Ilaahay intaad ka cabsataan oo ummaddan aad isku baabi'inaysaan, eed hubka iskugu dhiigaysaan, eed xogta beenta iyo muuqaalada ee maaragtay ay ka muuqata xaasidnimada aad baahinaysaan, intaad iska daysaan, sabtu meesha ka qursanta aada. Dagaalku waxaa u dhexeeya Uwaas Mustafe iyo madaxweynaha Somaliland.
Waxaan ognahay dagaalkan iyadoo ay jirto, inta badan haddii dowladdii cadaaladda ka fogaatay, waddanka soo culimo ma joogto oo indheer garad ma joogo oo arrintan geli kara. Hadda dowladyaanka oo kale meelihii ay dowladda kari weydo waxay u jirtaa guurta istraadiin baa loo diraa. Iyagaa mataqana marka dambe kama dambeys intay kasoo gaaraan ma dib dambe la isku noqonin.
May dee, tan waxbay kaga duwan tahay.
Ko.
Tan waxay kaga duwan tahay waxaa waaye, horta reer Sheekh Isxaaq de waxan ay way iska raacsan yihiin. Dowladdu dhaqanka reer Sheekh Isxaaq dowladday hoos tagaan, madaxweynahay hoos tagaan, madaxweynaha unbaa diri kara, ayago go'aan iskama qaadan karaan. Madaxweynuhu meesha u diray dhaqanka reer Sheekh Isxaaq aadaan. Samaroonna ayagu dhaqankoodii ayaga Samaroon waa la gatay. Samaroon waxaa lagu yidhi annagoo reer Sheekh Isxaaqa magacii dowladda naloo tiiriyaa, idinkoo Samaroona dagaalama, dhaqaalana qaata.
Ko.
Dhaqaalay qaateen Samaroon. Miyaana duulaanka lagu yahay? Ciisaa duulaan lagu wadaya. Dhaqaalaha iyo qumaca waxaa bixinaya reer Sheekh Isxaaq. Cidda xabadda ridaysana waa Samaroon oo dhaqaala qaatay. Marka guurtida yaa dir guurtida waxaa rabaa dowladdu inay dhahay barnaamijka ka quusanay, dhaqankaan u bedelnay. Dowladdu waxay leedahay annaga faraha kula jira, annagaa xalinayna, farageli fara kula jirkooduna waa hubgeyn iyo maarata dagaalka dabka kusii shid waa cid kalena boos kama soo geli karto. Dowladda waxay leedahay annaga hawsha ku howlan, isdhexyaac looma baahno. Waxa ay geynayaanna waa qumac iyo nin dagaalama oo geenayaan oo korba taatika horna lala imanayo. Mar walba oo meeshaa la tegayo waxaa la geynayaa askar shaatigii Samaroon xidhan, magaca Samaroon wata ayaa la geenaya oo halkaas ka dagaalama. Mar kasta ood aragto wasiirka arrimaha gudaha Somaliland uu goboladaas ku baxo, Awdal iyo Salal waado, Waa markay colaadu bilaabanayso, waa maruu dagaal dhacay.
Kow dhahaba.
Hadda barnaamijka wuxuu kusoo noqday ayadoon ogeyn hal maalin inay 50 qof oo Samaroona la dilay oo dagaal ku dhinteen. Waa kii golaha wasiiradu ay ka fadhiisteen. Ninkana lasoo diray marka asagii colaada huriye ee maalinkii hore meesha ka laabtay unbaa haddana la soo celiyey oo la halkii heshiis ka sii wad.
Saas weeye.
Lacag buu geynayaa.
Wuxuu leeyahay rag baa baaba'ay, waanu ka xunnahay, dee maantan intan ha lagu shaqeeyo, ha lagu isdagaalgalo. Marka hawl baa meeshan ka socota. Ciisena waa niman aada u ballaadhan oo Ilaahay tire iyo dhulba siiyey, danba ayagu kamalaba. Hadda way yaaba yihiinba waxa socda. Waxay leeyihiin Samaronow niman baa ina khaldaye, xabadda idinkaa u bareera oo qaatee oo rag raba inaad booskooda xabad nin kale ku socota idinkaa isu dhigee ku dhinta bay leeyihin. Ciisena weli dhulkiisii waa haystaa.
Aada umaqsan tahay daawadayaal, intaasa maan kusoo afeera la wadaaga saaxiibadeen.